Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii 15aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Qaybtan 15aad ee sheekada waxay nooga bilaaban doontaa soo dhoweyntii Baari walaalkii ayay inooga bilaaban doontaa qaybtan. Bilan oo yaaban ayay weydiisay walaasheed waxa sidani ay ka walax ahayd. Barni oo qoslaysa ayaa ugu jawaabtay, "Haanoo sidaas waay, maxaa yeelay adi weli jacayl ma dhadhamin. Haddaadse dhadhankiisa dareemi lahayd, waxay kuula mid ahaan lahayd malabkii nolosha lagu yidhi meeshaad ka dhantaa waa macaan. Marka adiga hadda waxbaa kuu dhiman, waan si sugi doonaa waxaad jeclaato." Bilan oo ka daba dhool caddaynaysa ayaa tiri, "Barniyey, adigaba waataad ogeyd inaan isku dooq nahay, waayo markaad dhar soo iibsato waa isku nuuc, markaan labisanana waa isku nuuc. Marka soo lagama yaabo inaan jeclaado mid baarigaaga oo kale ama baarigaaga?" Barni ayaa ka daba qosashay oo tiri, "Haa walaal, way wanaagsan tahay inaad hesho si arooskeennu uu u dhaco hal mar, laakiin adiga hadda wax kuu qorshaysan uma jeedo ee maxaan kuu sameeyaa haddaba? Mise waxaad is leedahay atoorahayga jidkuu ku soo jira?" Bilan iyo Barni xoogaa waxaa dhex maray sheekooyin muhiimadda qalbigooda iyo mustaqbalkooda ku saabsan. Qaarna waxay ahaayeen kaftan iyo xifaaltan labada dhinac ah. Dhankan kale, Baari wuxuu yimi gurigooda, waxaanuu indhaha ku dhiftay eedadiisii Hadafbaarta ahayd oo markaa qabanqaabo xooggani ka muuqato. Markaasuu niyadiis ka yidhi, "Tolow eedda maanta si bay u diyaarsan tahay, malaha miyigii bay rabtaa." Intuu sidaas lahaa ayaa Hadafbaarta la soo yeedhatantay, "Eedo, maanta walaalkaagii Cartan ahaabaa imaanaya. Iminka buu teleefoon igala hadlay, waxaanuu ii sheegay inuu u soo dhow yahay magaalada, gaadhigana maanta uu ku soo wajahan yahay Muqdisho. Marka dee isdiyaaris baan ku jiraayo ee marka adiga xoogaa iska naso, biri aroortii baan kacaynaaye. Marka wiilkaygiiyo sidaa ula soco." Baari ayaa ku hadalgaabiyey, "Haye eedo." Markuu waagu baryey, cadceedduna soo iftiintay, ayaa Hadafbaarta taleefankeedii soo dhawaaqay. Waaba wiilkeedii, waxaanu u sheegay in magaalada uu joogo. Isla dhaqsiba Hadafbaarta intii isdalansiibtay bay kucis ku bilowday wiilkii Baari ahaa oo markaa riyatii ugu xaraaradda badnayd ku dul hoobanaysa. Waxaanu ku jiray marxalad u dhexaysa asaga iyo Barni, waxaana uu dareemayey dareen jacayl uu Barni la wadaagayay, misna Barni ay ooridiisii mustaqbalka tahay. Waxaanu ku soo toosay.
Dhegeystayaal, waxaa halkaa inooga dhan qaybta 15aad ee sheekada. La socod wanaagsan qaybtan qaybta xigto oon idiin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waana hal abuurkii Isma Sitow.